Bismi illaah, bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gasha xafladdan, wasiirada, xildhibaanada labada gole, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ciidamada iyo saraakiishooda, saxaafadda, fanaaniinta, dhallinyarada iyo safiirada, guddoomiyaha Hirshabeelle iyo inta aan ka tegaybo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida sharafta badan ee kasoo qayb gashay gogoshan si gaar ah, sababtoo ah aniga Xuseen ugaaskiisii ayaan ahay. Hawshaana waxaan ku lahay akhyaarta iyo sida loo yimid lafteyda qabanqaabadeeda wax baan kaga jiray. Marka si gaar ah ayaan idinka mahad celinayaa, khaasatan duubabka iyo dhammaan marti sharafta. Intaa kadib, runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Xuseen Dhuubow Cabdi sharafta iyo wanaagga uu mataqaanaa soo hooyiyey, hawshii wanaagga ahayd ee samafalka iyo uu qabtay, uu ku mutaystay in Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay ay guddoonsiiso madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraha bilad sharaf qiimo badan. Taasna waxaan kaga mahad celinaynaa walaalaheen reer Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii dhammaan aan iloobi doonin wixii uu ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Tanna ay ka mid tahay waxyaabaha uu ku dhiirigelinayo dadka ee waxgalka ah ee ummadda wax u qabanayo. Marka waxaan leeyahay wakhtigaa la soo gaabiyo ayaa aad loogu celceliyey, aniga oo taasna aan iloobin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka sharafta leh meeshaan fadhiya ee kasoo qayb galay munaasabadan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Xuseen Dhuubow Cabdi oo aan leeyahay hadde waa inaad markaan intii aad qaban jirtay in kasii badan sii qabato, si aan aakhare iyo adduunyaba aad wanaag uga hesho. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.